Shalay way ka duwanayd maalmihii hore ee kubadda cagta degmada Arabsiyo. Waa daayartii ugu horreysay ee soo bandhigta kubad xirfadeedu sarrayso, islamarkaana fahansan waaqaca loo ciyaarayo kubadda cagta. Daayartan ayaa ka soo baxay mid ka mid a iskuullada lagu carbiyo daayarta, islamarkaana ay aqoonta kubadda cagta halkaasi ku barteen bilihii u dambeeyey. Dhalinyarada aqoon-yahanka kubadda cagta ee degmada Arabsiyood ayaa isku howlay sidii Arabsiyo ay u yeelan lahayd daayar xirfad sare u leh kubadda cagta, islamarkaana ku matala gobolada degmada Arabsiyood, iyagoo huwan magaca gobolka Gabiley. Daayartan ayaa soo bandhigay xirfad iyo aqoon kubadda cagta oo markii u horreysay ay muujinayso. Goobaha lagu barto degmada Arabsiyood ayaa taariikhda markii u horreysay laga hirgeliyey goob daayarta lagu carbiyo, islamarkaana xeerarka iyo nidaamka kubadda cagta ay ku bartaan.
Maanta farxad weyn bay noo tahay akademiyadda aadkii aadka u qiimaha badan leh inaannu kala soo qayb galno farxaddooda liiggii socday maanta lagu kala qaadaya degmada Arabsiyood koobka. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa macallinka ku tabca habeen iyo maalin oo u baahan in la garab istaago. Arabsiyo waa markii koowaad ee laga furo akademiyad akhlaaqiyan dhisan, dhaqaniyan dhisan, kubadiyanna dhisan. Weligeed Arabsiyo may soo marin. Ilaahay waxaannu ugu mahadnaqaynaa sidaa fiican ee maanta loo carbiyey ee loo hagaajiyey inaannu annaguna u garab istaagno. Dhammaan cidday Arabsiyo khusayso waxaan ballan qaadayaa inaan hawshooda gallo oo yaryarka iyo kuwa ka dambeeya noloshooda la kaafiyo. Maanta Arabsiyo dee meeshii ugu wanaagsanayd bay maraysaa, may soo marin. Markaannu annagu ciyaaraynay iyo lodkii naga horreeyey markay ciyaarayeen midna akademiyadi may jirin. Maanta akademiyaddaa jirtaa waxay dhaxlayaa akademiyad yar yar waloo Arabsiyo joogaa, maanta akademiyaddaasay dhaxlayaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa marti sharafka qiimaha badan leh maanta ka soo qayb gashay ee sida qiimaha leh iyaguna u soo sagootiyey ee meesha u yimiday. Liiggaasi muddo dheer buu socday, laakiin yaryarkaa wakhti baa lagu tabcayey. Ninkii ku tabcayey Ilaahay waxaan uga rajaynayaa miisaadka xasanaadka inuu Ilaahay ugu daro. Dhammaan madaxda iyo dhallinyaradii hore iyo kuwii dambena waxaan maanta kula hadlayaa afka dhallinyarada inay soo dadaalaan oy ku dadaalaan in la maalgeliyo. Yaryarkani maalgelin bay u baahan yihiin, dhiirigelin bay u baahan yihiin, waxsiin bay u baahan yihiin. Intaana waannu ballan qaadaynaa. Dhammaan Arabsiyana waxaan maanta farxad baanan maanta dee aad iyo aad u faraxsanahayo. Waa markii koowaad ee akademiyada ka dhisanto ee siday u dhisan tahay aan weligeed la soo mari karin, ee cid walba la tartami karto. Maantaannu gobol iyo degmiyo meel walba la tartami karnaa. Aad iyo aad baad Muuse Uriya u mahadsan tahay sidaa adiga laftarkaaga tabarrucaadkeedu dhiirigelinayso. Aad baan kuugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa martisharafta nooga soo qaybqay shay koobkan akademiyada aan u qabanay. Waa dhalinyar aan kusoo tabacnay, waa dhalinyar aanu samaynay bishii shanaad, imika 7 bilood bay dhisan yihiin. Waxaanu jecelnahay kubadda Arabsiyo inaan kor u soo qaadno oo aanu ka meedhalino. Waa carruur yaro soo koraysa oo doonaysa in ay heer ka gaadhaan kubadda cagta. Waxaan doonaa jiilkii hore inaan ka bedelno kubadda iminka Arabsiyo oo kubad fiican oo qurux badan lasoo bandhigno. Maanta waxaa martaha Iid Nuur Cismaan Iid Ruqooyi oo isagoo hawlo badan haya darteed noo yimid, aan ku sharafnay, hawlihiisii noo baajiyey, danihiisii noo baajiyey, in badanna jecel dhalinyarta Arabsiyo inuu garab istaago. Oo aniga keliya aan iskuladeen aan iskugu xeen hadda ka soo haray dadkii asxaabteen oo jecel dhalinyarta Arabsiyo inuu garab istaago. In badan buu dhalinyarta Arabsiyo wuxuu qabtay, hadday garoomo biraha u dhisaan, hadday dhalinyarta diriisa u soo iibiyaan, hadday caawiyaan, hadday koobab qabtaan. Iid Ruqaywo horta waxaa marka hore hogaamiyaha marka hore dhalinyarta Arabsiyo ku jiray ee dhalinyarta Arabsiyo jecel. Martidii kale naga soo qayb gashay, Doctor Sulub iyo Saca Suleymaan iyo Cadnaan Dhegweyne iyo Amiin Nur Xaydiyo, iyagana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dhalinyarta Arabsiyo garab istaagno, aynu gacanta qabanno oo aynu waa dad soo koraya, aynu intay kubadda balwado kale ku jeesan lahaayeen aynu magaranaysaay kubadda ku jeedino, say dhalinyarta kaga dambaysaana iyaguna dadaal usii sameeyaan. Waad ku mahadsantihiin dhammaan marshafka soo qabtay.
Hal su-aal baan doonayaa inaan ku weydiiyo. Waa markii ugu horreysay ee Arabsiyo ka hirgasho akademiyad amba goob dhallinyarada kubadda cagta lagu baro akhlaaqdeeda, qaabka ciyaareedkeeda, iyo ninkii aasaasayna waa tahay. Dareen nooceeya bay kaaga dhigan tahay adiga?
Wallaahi horta aad iyo aad baan u faraxsanahay, maadaamay tahay markii ugu horreysay Arabsiyo laga furay magaca akademiyadda jiilka soo koraysa. Waa wax ku cusub Arabsiyo akademiyad Arabsiyo laga sameeyo. Akademiyadaha kale Hargeysa waxaa laga yaabaa iyagaa lacag laga qaada oo ardaygiiba laga qaadaya ama ciyaartoyga laga qaadaya $10 ayay ku ciyaarayaan, sidii iskuul ahaan loo dhigana iyaga lacag laga qaada. Laakiin maanta Arabsiyo iyaga waxba kama qaadno, iyaga waxba u tarnaa. Qalab baan usoo iibinay, dariis baan usoo iibinay, kabaan usoo iibinay, wax walba maanta akademiyada ay leeyihiin waxba kama dhibna. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaar inay ka dhimi karaan, laakiin muhiimaddii ugu badneed waa dheerta keliya Arabsiyo ku nool ee akademiyada ee qalab leh, waaweyn walaa yar, wax qalab leh oo sidoo kalea ma jiro. Agabkii way leeyihiin, kabihii way leeyihiin, dariis way leeyihiin. Waxaanu jecel lahay inaanu dee inaguna nala aragtaanoo dheerta Arabsiyo naga gar qabataanoo. Wallaahi horta guddoomiyaha magaalada Arabsiyo Xamse Aamusay isna qayb dhexaad buu ka qaatay. Ardayga ciyaartooyga Shibcaan Ciise la dhahdo sida waa qaybta fitnesska oo qaybta fitness ka caawiya carruurta hadba ka dhisaa ninka laga taagin. Iidnurqooy waa ninka bilow ilaa dhammaad ilaa maanta arkayso telefoon ku xidhiidhinayey, igula soo hadlayey, carruurta xaa ka dhiirigelinayey, mar walba ka warhayay carruurta xalkay marayaan oo habeen iyo maalinba iga soo warhayey, oo carruurta wuxuu hay iyo hab ku dhaamo isna laftiga gacanta ula jiray. Cid maanta aan u mahad celinaya waa Iid Nurqooy, gudoomiye Xamse iyo gudoomiye magaalada Cumar Cabdi iyo Shibcaan Ciise. Waa ragga jecel inay Arabsiyo heer gaadho, waa ragga jecel inay mar walba Arabsiyo isboortigooda kor u qodmo.
Hoose Xuseen Xasan, SBC, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.